الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب النهي عن سؤال الإمارة واختيار ترك الولايات إذا لم يتعين عليه أو تدعو حاجة إليه. Baabkan wuxuu ka hadlayaa annahyi in layska reebo can su'aali alimaarati, madaxtanimo in la weydiisto, madaxtanimo ii doorta dadka aad tiraahdo in layska reebo, inaan la weydiisan. Wakhtiyaari la doorto tarki lwilaayaati, maamul laga tago, maamulba inaad qabato, idaa lam yatacayan calayhi, laakiin haddaan kugu waajibin. Mar baa jirto wax kaloo ku dhaam adiga uusan jirin ee dadkuna ay ku doortaan ee doorana aadan odhan oo waajibkana ay adiga kugu noqoto, wax adaa ka bixi karo ama cilmigeediiba leh, waa masalo kale. Aw tadcuu xaajatun ilayhi, ama xaaje u yeerata ayan jirin. Hadday dani u yeerato, qof kaloo kula mid ah hawshaa qaban kara uusan jirin, dadkuna ay ku doorteen oo ay kula dooneen, waa masalo kale. Laakiin adiga inaad isharaxdo tidhahdo aniga i doorta, taa waxaa weeyaan qofka in laga reebo madaxtanimo inuu weydiisto, inuu doortaa laga rabo inuu madaxtanimoba ka tago. Allaahuma inay baahiba wacto mahaane, qof bedeli kara hadduusan jirin, markay waajibka ay ku noqoto inuu isagu noqdo waa masalo kale. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhira, tilka taa addaaru alaakhiratu ee daarta dambe ah, aakhira laga hadlaya, najcaluhaa waxaanu u yeelaynaa buu Rabbi yidhi, daartaa waxaa leh liladiina kuwa laa yuriiduuna aanan rabin, aanan doonaynin culuwan kor ahaasho fil ardi dhulka, madaxtanimo iyo wax dadkaan raadinayninba daarta aakhira iyagaa leh. Walaa fasaadan, qasiya labiya fasaadna dhulka aan la doonin, daarta aakhira janno iyagaa la siinaya. Waalcaaqibatu ciribta sanna waxay u sugnaatay buu Rabbi yidhi lilmuttaqiina, kuwa la ka cabsaday ee jannada wanaagga badan iyagaa la siinaya. Waan kuwa madaxtanimo doonin, fasaadna dhulka ku samayn weeyaan, iyagaa la siiyaa ee daarta dambe oo janno ah. وعن أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال, saxaabiga wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu aniga igu yidhi: yaa Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaan hooy, yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, Cabdiraxmaano, laa tas'al ilimaarata, madaxtanimo ha weydiisanin, madaxtanimo ha weydiisanin, fa innaka adiga in uctiitahaa, madaxtanimo haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, weydiin la'aan, adoon weydiisanin baa lagula doonay, ucinta calayha, waa lagugu kaalmayn, xag Ilaah baa lagaga kaalmaynaya. Adoon weydiisanin dadkaa kula doonay, Ilaah baa kugu kaalmaynaya. Laakiin wa in uctiitahaa, madaxtanimada haddii lagu siiyo, can masalatin, weydiin, adaa weydiistay oo idoorta madax iga dhigta adaa yidhi, wukilta ilayhaa, waa lagugu hee, waa lagugu daynaya ilaa adoo kuu wakiilan, ilaa macnaha waxa weya kugu kaalmayn maayo. Haddaad weydiisato madaxtanimaan rabaa, tartan iyo dadaal aada u gasho, weli hadar laaluusho unbaa lagu bixiyaa, adaa lagugu daynaya, Ilaah baa kaaga dhexbaxaya weeyaan. Waidaa taa waa mid madaxtanimaha weydiisan. Haddaad weydiisato oo haddii lagu siiyo adoon weydiisan, Ilaah baa kugu kaalmaynaya. Laakiin haddii lagu siiyo adoon weydiistay, Ilaah wuu kaaga dhexbaxaya. Waxa weeye maamulkeedii baa laguu daynaya, meel Ilaah ka dhexbaxayna khayr lagama rajeeyo. Ta kale, waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad dhaar ku dhaarato, Dhaar baad ku dhaaratay inaadan waxaa samaynaynin. Fara'ayta, aada aragto, hayrahaa, kanaad ku dhaaratay kayrkiisu inuu khayra mina ka khayr badan yahay, maxaad samayn? Wax baad ku dhaaratay inaadan samaynaynin, in la sameeyana khayr badan. Fa'ti aladii huwa khayrun, ka khayrka badan la imow. Waan dhaartay yayan xujo kugu noqon. Maxaa samayn marka waa dhaaratay oo dhaarta maxaa lagu dabayn? Wakafir can yamiinika, dhaartaadii ka kafaara gudo. Mithaalahaan waa dhaaratay hebel inaadan la hadlaynin, hebel inaadan wax siinaynin baad ku dhaaratay. Hebel sida Abubakarba u dhaartayo, wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin buu yidhi. Mistax gabadhayda Aaxisha miyuu wax ka sheegay? Waana walaalo weya, hawaryartii baa dhashay Abubakar weyaan. Wallaahi biilkaan ka jarayaa buu, isagaa biilka siin jiray. Hadduu sidaaba keenay, wallaahi laa unfiqu calaa Mistax walaa ya'tali buu Rabbi yidhi. Yuusan dhaaran, waxba ha dhaaran. Abubakar oo ha dhaaran. An yu'tuu ulilqurba, qaraabo kuwa u saaxiibka, masaakiinta, fuqarada, ee muhaajiriintu inaad wax siisaan ha ka dhaaranina. Hadduu gafay soo maaha, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, oo idinkuba waad geftaaneen. Marka haddaad dhaarato, dhaartu yayan xujo kugu noqono oo tidhaahdo waan dhaartay, saa yeelaa. War hebel maad la hadashid, walaalkaagii wayaan. Ma inaanan la hadlin baan ku dhaartay. Hebel wuu dhiban yahayoo maad wax siisid, inaan wax siinin baan ku dhaartay. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaasi buu Rabbi leeyahay. Aayadday ku jirto suurat Albaqara. Ha ka dhiganina xijaab dhaartiin aad tidhaahdaan inaydan samafalin. Waan dhaartay, hebel maad la hadashid, war labadaa qofood oo isu dhegan oo walaalaha maad heshiisiisid. Waxaad tidhi waan ka dhaartay waxooda inaanan galin. Haddaad ka dhaaratay oo dhaartu yayan kugu noqonin xijaab, ka kafaara gudo. Dhaartu in laga kafaara gutaa la sameeyayo, waad ka kafaara gudanoo waxa khayrkaad la iman. Ilan hebel in wax la siiyo on wax la siinin keebaa khayr ku jiro? Siismadaa khayr ku jirto, walaalkaagoo dhiban oo baahan aad wax u qabato. Hebel inaad la hadlaso inaadan la hadlin keebaa khayr badan? In lala hadlaa khayr badan, ajri badan baa lagu helaa. Waan dhaartay yayan xujo kugu noqon. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu, inaad samafashaan, watattaquud alla kaga cabsataan, watuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdoodii aad heshiisiisaan. Xujo yayan kugu noqoninoo waan dhaartay, waan dhaartay soo maha. Hadday dhaartuna ay jirto ka kafaara gudo. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, ilaa wuu idin jideeyey haddaad dhaarataan waxaad samayn laheedeen. Ayadda ay ku jirto suurat Ataxriim, qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, haddaad dhaarataan dhaarta qaabkaad xalaal kaga noqon laheedeen ilaah baa idin jideeyey. Intee lagu jideeyey? Fii suurati Almaa'ida, aayaday ku jirto kafaarat alyamiin, qaabka loo kafaara gudan lahaa haddii la dhaarto ayaa aayaddaa lagu caddeeyey. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin. Fakafaaratuhu hadday noqoto waad dhaartay soo maaha, kafaara gudasho hadday noqoto 10 miskiin baad quudin. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina, maalin keli baad wada dharjin, hal maalin 10 miskiin la wada dharjiyey, waad kafaara gudatay. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tucimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum shardi weeyaan. Cuntadaad cunto midda dhexdhexaadka, midaadan adigaba cunin oo haaliya ugad lagu dhihi maayo. Cuntadaad cunto mid ka hooseysa siimay waxayaan siinaya ee haddaad tidhahdana lagaa yeeli maayo. Adna baasta iyo beriis aad cunto, waxaad cunto unbaa sii lagu leeyahay. Aw kiswatuhum, ama dhar baad u xiri. Haddaad rabtana 10 miskiin dhar baad u wada gadaysaa. Kafaara gudashadii weeyaan midda kuu sahlan, quudintaa ka sahlan marka la eego. 10 miskiin qadadoo wada siiso kugu filan wada dharjiso, ama inaad dharbaad wada siiso. Aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, ama addoon la xoreeyo waayada addoommo ay jirin. Faman lam yajid, inta haddaad heli weysaan, nin miskiin baa tahay, 10 miskiin ma quudin kartid, addoona maba jiraan, ma maxaa samayn? Ayadda weli sii wad.
Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, buu Rabbi leeyahay. Qofkaan helinle 3 maalmood buu soomaya, waa kaa dhaartiina kafaara gudashadiisa haddaad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaaryaalkiina xifdiya buu Rabbi leeyahay. Mar waliba in la dhaardhaarta maaha, haddaad dhaaratana kafaara gudashaa lagaa raba inaad ka kafaara gudato. Marka haddaad arrin ka dhaarato, wax ka khayr badanood aragto in la sameeyo, waan dhaartay yayan xujo noqon. Hebel la heshi, waan ka dhaartay inaan la heshin, in lala heshiiyaa ka khayr badan sooma? Dhaarta ka kafaara gudo, walaalkaagi la heshi, yayan xujo kugu noqon. Waan dhaartayo xujo ha ka dhigan, xijaabna ha ka dhigan. Waan dhaartay, haddaad dhaaratayna inaad kafaara gudataa laguu jideeyey. Markaa buu suubanuhu ku yidhi: Wain hee waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad dhaar ku dhaarato, fara'ayta gayrahaa, aada aragto dhaarta aad ku dhaaratay hebel inaanan wax siinaynin, inaan la hadlin, hayrkeedii baad aragtay inay ka khayr badantay, hebel in wax la siiyaana khayr badan, runtuna waa sida. Faati aladii huwa khayr, hebelkaad ka dhaaratay waxba siin maayo, wax sii, booqan maayo, soo booqo, la hadli maayaa tiri, la hadal, dhaarto maxaad ka samayn? Wakafir can yamiinika, dhaartaadii ka kafaara gudo. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu jirnaa. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaal, Abi Dar Alghifaari wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu aniga igu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaa Dar hoy, Abaa Darow, innii aniga araaka waxaan ku arkaa daciifan inaad tahay. Xagga xoogga daciif mee, nin xoog badan buu ahaa, laakiin mas-uuliyad dad baan ku fara dhuubnayn. Weli qofkan waxaa laleeyahay daciif baa tahay, nin zaahid waa, zuhdigiisii baa tarna, aakhire iyo cibaado inta wax baa dayacmaya. Marka maadaama tanna waa mas-uuliye khatar e weyaan, waxa weeye madaxtinimadu waxa weeya waa mas-uuliya cadiima waxa weeyaan. Iska jir buu suuban uu ku yidhi, ha qaadin waxa daciif baa tahay. Dadkaa dar sidaa lale loogu baqi maayo inuu dadka xoolahoodii u lunsado, loogu baqi maayo inuusan u quminoo aakhiradiisa iyo cibaadadiisu ka raacdo, wax badanna ay dayacmaan. Inii araaka daciifan wa inii uxibu laka maa uxibu linafsi. Abi Dar, Abaa Dar, wa inii uxibu laka, waxaan kuu jeclahay, maa uxibu linafsi, naftayda waxaan u jeclahay baadna kuu jeclahay. Laa ta'maranna cala ithnayni, dad badan bay madax loo noqdaba daayo, laba qofood amiir ha u noqon. Laa ta'maranna cala ithnayn, laba qofoodoo amiir ha u noqon, waan kaaga digayaa laba qofood, ilaa daciif baa tahay, hawsha kama bixi kartid, iyaduna ammaano weeyaan, waana xasra wanadaama yowma alqiyaama. Dadku way u degdegayaan, dadaal badan baa loo bixin sida madaxnimo loo qabto ama loo noqdo. Ta kale wuxuu ku yidhi: walaa tawallayanna, hana maamulin buu yidhi, maala yatiim, ilmo yatiim maalkooda haddii lagu keen, allehey ka alla banaanka ka joog, sababto halis weeye hadday kugu fakada amay dayacmaan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran buu Rabbi yidhi. Amaano culus weeyaane, ilmaha ogoona xoolahooda iska durjiyo, hataa maamulin buu yidhi. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa canhu, ay can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, Abi Dar baa hadlay, qultu, nabiga ayaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, alaa tastacmilunii, miyaadan madax iga dhigaynin, madax jagamaa ii dhiibtid? Abi Dar weye rasuulku uu leeyahay. Alaa tastacmilunii, miyaadan madax iga dhigaynin, meel maamul bal ii dhib. Fadaraba biyadihi calaa mankibi, Abidar wuxuu yihi rasuulka gacantiisii buu ku dhuftayoo garabkaygii garabku igu dhuftayoo, uma qaala, ka gadal wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, inaka daciifun baa tahay, daciif baa tahay, hawsha howlaad ka bixi karta ma aha. Wa inaha madaxtinimaduna amaanatun weeyaan, wa inaha madaxtinimaduna yowma alqiyaamati marka la tago khizyun waa dulli, wanadaamatun iyo shalleen weeye, qoomamo way dambaysaa, waa dulli iyo shalleen weeyaan.
Ilaa man akhadahaa bixaqiha, ruuxa xaqeedii ku qaatay maahaane, iyadana ma sahlana. Wa adda aladii calayhi fiiha, waxa loo dhiibay maamulka ka noqday sida loogu talagalay uu gutay, kaa maahaane inta kale soomaha tulli iyo waxa weeyaan shallayn bay u tahay oo qiyaamo marka la tago. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: inakum idinka dadow sataxrisuuna, waad ku dadaalaysaan, cala alimaarati, madaxtanimo. Alla warku run badana, dadaal badan ba tartan baa loo galaya, lacago badan baa lagu bixiyaa dee la og yahay, laakiin wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago shallayn bay noqon, qoomama weeyaan laga shallayn doono. Alla maxaa howsha ii dhiibay, maxaa igu watay, gadaal dambe weeyaan. Laakiin haddeer waad ku dadaalaysaan see madaxtanimo loo gaara, laakiin wasatakuunu xasratan yowma alqiyaama, maalinta alla maxaa igu watay madaxtanimo, maxaa i daba dhigay. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Baabu xadfi asultaani waalqaadi wagayrihima min wulaati alumuuri cala itikhaadi wasiiri saalixin wa taxdiirihim min quranaa'i asuu waalqabuuli minhum. Baabkan wuxuu ka hadlayaa xadfi sultaan, sultaanka in lagu booriyo, waa ninka madaxa ah, waalqaadi iyo qaadiga, wagayrihima iyo kayrkoodii, qof walibo jagahaya in lagu booriyo, oo min wulaati lumuuri ka mida dadka umuurta tawaliyey, cala itikhaadi wasiiri saalixin, kaaliyo wanaagsan ruuxa inuu samaysto, sababto khayrku kugu kaalmayn. Qof xun haddaad hesho wuu kusii luminaya, isagaa ku zuulinaya. Waa ka Rabbi khayrka la jecel buuna waafajiyaa. Waxa bitaanata saalixin, ka kalena bitaanata suu'in baa luqunta loo gelin. Waanu arki doonaa in sultaanka lagu booriyo iyo qaadiga iyo keyrkoodiiba dadka waxa weeye maamulka haya inay samaystaan wasiira saalixin, kaaliye wanaagsan, wa taxdiirihim lagaga digo min quranaa'i suu'i waalqabuuli minhum, kaaliye xun ha yeelan, hadday tala kuu soo jeediyaan ha ka aqbalin, lugoosma weeyaan, taladoodii ha qaadan. Dad wanaagsano oo waxa weeyaan inaad samaysato, markaad wax xasuusan tahay kugu kaalmeeya, markaad halmaamsan tahay ku xasuusiya, dad noocaa ah. Kuwa xunxuna la iskaga jiro, warkoodina la maqlin, taladoodina la qaadan. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alakhillaau, saaxibada, asxaabta weeyaan, kuwa maanta isjecel oo xumaa isu jeclaaday, yowmaidin maalinta qiyaamo marka la tago, bacduhum iyaga qaarkoodii libacdin qaarka kale caduwun cadow bay isu yihiin. Dadka iyagaa isu darnaanaya, dadka maanta xumaan iyo khiyaano ku saaxibay, aakhira iyagaa isu daran. Adaa nool lahaa, idinkaa nool lahaa, idinkaana la gooyay, isma arki karaan. Maantaan xumo lagu saaxibay, laakiin beri way isu daran yihiin. Ila almuttaqiin maahan, iyagu kuma jiraan. Dadka saaxiibtanimadoodii taqwo keentay, Alla ka cabsi ku wada saaxibay, kuwa wax bay istarayaan oo cadow isu noqon maayaan. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu, Ilaahay ma soo bixin, min nabiyin nebi, wala istakhlafa min khaliifatin, qof madaxa Ilaah kama dhigin, ilaa kaanat lahu bitaanataan. Nebi ma jiro ilaa hadduu jiro nin khaliifa laga dhigay oo diinta loo madax laga dhigay ma jiro ilaa hadday jiraan waxay leeyihiin bitaanataan, laba bitaan, waa laba saaxiib weeyaan. Alawliyaa waalasfiyaa baa laleeyahay. Bitaana sidiisiba dharka jirkaaga xiga unbaa la yidhahdaa, ka jirkaaga xiga waa qofkan kugu dhow weeyaan. Marka dadba waa ka waaba imtixaame, labadaabaa jirto: bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wataxuduhu calayhi, wa bitaanatun ta'muruhu bishari wataxuduhu calayhi, waalmacsuumu man casama Allahu caza wajalla. Nebi ma jiro, khaliif ma jiro ilaa hadday jiraan laba bitaan, laba saaxiib weeyaan. Midna waxa weeye ta'muruhu bilmacruuf, wanaagay faraysa, wa taxuduhu calayhi, way ku guwaabin ee wanaagga in la sameeyo. Bitaanana ta'muruhu bishari, shar bay faraysa, xumo.
In wax la burburiyo, in wax la dhibo, in kaa la yeelo, in ka xumo keli. Wataxuduhu caleyh, xumaanta in haddana ay ku guwaabinayaan in xumaha la sameeyo. Waalmacsuumu, kan ilaashanna waa kee? Man casama Allah, ruuxa ilaah ilaaliyey oo waxa quranaa'a suu aw bitaanata suuba inuusan yeelan, ka ilaah ilaaliyey wey. Haddii kale luqunta laguu gelin, waxa weeya meel xun iyo wax xun bay ku tusinayaan, saaxiib xun baa lagu daba dhigaya. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Waan Caishata radia allahu canha qaad, Caisha waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa araada allahu bilamiiri khayraa, ilaah hadduu la doono ruuxa amiirka ah oo madaxa ah khayr markuu Rabbi la doono, jacala lahu, Rabbi wuxuu amiirka u yeelaa wasiira sidqin, kaaliye runa, kaaliye wanaagsan, wasiir wanaagsan baa loo samay. Muxuu qaban wasiirka? In nasiya, amiirka hadduu wax halmaamo, dakarahu, isagaa xasuusinaya. Waxaya waxaa baa dayacano, aan samayno, samay buu leeyahay, uu ku boorin, uu xasuusin. Wain dakara, hadduu xasuusan yahayna amiirku, acaanahu, wuu ugu kaalmayn, isagaa garab ku siinayo, aanu qabano. Waidaa araada bihi gayra dalika, waxaan khayr ahayn haddii amiirka lala doonana waana share, shar hadduu Rabbi la doono, jacala lahu wasiira suu'in, kaaliye xun baa ee la daba dhigaya. In nasiya, hadduu wax iloobo, lam yudakirhu, ma xasuusiyo. Wain dakara, amiirku hadduu xasuusan yahayna, lam yucinhu, uguma kaalmeeyo, bal isagiibaa sii mashquulinaya, meel kale buu u diray. Meeshii dayacay ee dayacneed in wax loo qabta loo baahnaa, may meel kale iyo hawl kale buu luqunta u gelin. Waa bitaanata suu'in waya kan loo yeelay, sidaa buu u lugoynayaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayidin calaa sharti Muslimin, xadiiskuna waa saxiix. Baabu nahyi, baabka ugu dambeeya waa xadiis keli. Kitaabu ladab baan u gudbi doonaa casharka xigi doona hadduu Rabbi idmo. Baabu nahyi can tawliyati alimaarati walqadaa'i wagayrihima min alwilaayaati liman sa'alaha aw xarasa calayha facarada biha. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in laiska reebo can tawliyati alimaarati, madaxtanimo in la siiyo, waalqadaa'i, qaadi laga dhigo, wagayrihima, jago kasta miday doonta ha noqoto, jago yar iyo mid weynba, oo liman sa'alaha, ruuxa weydiistay. Ruux hadduu isagu weydiisto madax iga dhig, in loo diido, inaanba la siin qatcanba. Ilaa waxaa weeye qofka wuxuu u weydiisanaya inuu isu daneeyo raba, dadka u danay ma laha. Qofka diidan baa lala doonay, isagoo diidan baa lagu qasbaya, kaabaa dan keenaya. Laakiin kan isharaaxayo le wardadow idoorta, dadoon idin logooya weyaan, dadow anna aan danaysta weyaan, aan danaysta wey. Ruux wata way shaqo inuu ka dhigta raba, ka inaan waxba loo dhiibin. Aw xarasa caleyhi, ama ku dadaalay madaxtanimo inuu helo, facaraba biha, isu bandhigayo intaa goor madaxtanimo, ka in la siinin ee la qadiyo, loo diido, dadku ayaan dooran. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u galay buu yidhi, ana warajulaani min bani cami, aniga iyo laba qofoodoo in adeertaydii ah, Ashcariyiin wayaan iyaguna, ila isagayba ku soo degeen, waayeelkoodii buu Abi Muusa reerka. Markaa bay yidhaahdeenu dantay leeyihiin uma ay sheegin, waxay yidhahdeenu rasuulkaan rabna inaad noo geyso, adaa ka agdhobe, ila adeertoodii wayaan, rasuulka noo gey. Isaguna ma waraysan waxay doonayaan, markaa buu qabtay u geeyey. Faqaala axaduhuma, midkoodii baa hadlay, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, amirnaa calaa bacdi maa wallaaka allahu caza wajalla, noogu madax dhig waxaa Rabbi kuu dhiibay qaarkii, inagana meel loo dhiibo, jaga noo dhiib. Mid baa sidaa yidhi. Wa qaala alaakharu, ka kalena, midla dalika, sidoo kale, kursina sii inaguna, meel maamul noo dhiib. Abida ninkii ahaa Abuu Muusa Alashcari wey, isagu lama socon. Haddaan ogaan laha, wuxuu: yaa rasuul Allah, kuwaana keena nebiga noogey bayna yidhaahdeeno, warka hadday u socda maba keeneenba. Rasuulka alle wuxuu yidhi: innaa wallaahi, innaa inaga wallaahi baan ku dhaartayoo, laa nuwalli hada alcamala axadan sa'alahu, qof weydiistay shaqada inaguma siino. Shaqadan qof yidhi madaxtanimaan rabaa inaguma siino qadcanba sideediiba.
Aw axadan xarasa caleyh, ama qof ku dadaalay inuu madaxtinimo helo ku dadaalay lama siiyo. Dan baa ku jirto, wuxuu u raadin horta waa maxay? Waxaan in dadka loogu daneeyo unbay ahayd, ruuxa inuu ku danaysta ma aha. Ka marka u dadaalaya dan gaar buu wataa isagu, markaa in la qadiyo inaanba la siin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiskaasuu wada waafaqay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.